Xildhibaano taageersan madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Farmaajo ayaa shir deg deg ah waxa uga socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda shir waxa uga socdaa hoteelka Dakaale ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in hadda wadahadalka haddii uu guuldaraysto ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya lagu celin doono dooda doorashada. Guuxa siyaasadeed ee kulanka Afisyooni ayaa qayb ka ah doodaha salka ku haya arrimaha doorashada, maadaama horey looga warqabay in madaxweynaha uu doonayo in baarlamaanka uu ku soo celinayo heshiis walba oo la gaaro. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo taageersan madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan doorasho qof iyo coda in ay dalka ay ka dhacdo, iyaga oo ay xusid mudan tahay in ay iyaga qudhoodu aysan haysan sharciyad, maadaama muddaxilhayntooda dastuuriga ahayd ay dhammaatay sanadkii hore ee 2020-kii. Lama oga tallaabada ay damacsan yihiin in ay qaadaan, balse xogaha aanu helnay ayaa sheegaya in ay doonayaan in xukuumadda xilgaarsiinta ah ay wakhtiga ay u kordhiyaan, taasi oo khilaafka doorashada sii fogeyn karta. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaq ay wadaan madasha Badbaado Qaran oo lagu abaabulayo xildhibaano mucaarad ah si ay iyaguna ay saameyn ay ugu yeeshaan arrimaha ay damacsan yihiin ay damacsan tahay xukuumadda xilgaarsiinta ah.
Beesha caalamka ayaa Muqdisho ka wada kulamo gaargaar ah oo la isugu soo dhaweynayo saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii tagay 2020. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa shir waxa uga furmay Afisyooni maalintii labaad. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya warsoo saare Naduur Dabaashe.
Waxaa maalintii labaad shirada hordhaca yeelanaya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha saddexda maamul ee taageersan Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo mar kale shirarka ka soconaya tendhada Afisyooni ay ka maqan yihiin labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan saaki soo xaadirin shirarkaasi. Shirkan ayaa ah weli mid hordhaca oo dhinacyadan isku arkaya, waxaana la sheegay in qorshuhu yahay in shirkan haddii la xaliyo khilaafka dhinacyada ay tabareen inay kusoo biiraan labada hogaamiye. Laakiin shirkan maanta ka soconaya tendhada Afisyooni ayaa la sheegay inay kusoo biireen gudyadii farsame ee wasiirada ahaa ee ka qaybgalay shirkii Baydhabo ka dhacay, kuwaas ina qayb ka ah, inkastoo la sheegay gudyadaas ay ka maqan yihiin xubnihii matalayay labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo aan maanta imaan fadhiga. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa ina wada dadaaladii ugu dambeeyay xal u raadinta iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa dhinacyadan heshiiskan u noqon lahaa mid miro dhala. Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kulan ku wada qaatay qaar ka mid ah safiirada ugu tunka weyn ee wakiilada caalamka oo jooga Soomaaliya iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii shirka Afisyooni u noqon lahaa mid guuleysta oo dhinacyadan ay qayb kaga noqon lahaayeen, iyadoo la xalinayo tabashada ay soo bandhigeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Safiirka u fadhiya wadankaasi Britain, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay, safiirka Midowga Yurub Nicholas Barla iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan ayaa xalay ka qayb galay ama xalay shir albaabada u xiran la yeeshay labada hogaamiye Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ay soo bandhigeen xubnahan. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa hordhigay safiirada iyo wakiilada caalamka shuruudo ay doonayeen in la fuliyo si ay qayb kaga noqdaan shirarka ka soconaya teendhada Afisyooni. Wakiilada beesha caalamka ah ayaa loo gudbiyey ilaa dhowr qodob ay soo bandhigeen labadan hogaamiye, waxaana ugu muhiimsanaa: kow, in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta heshiis walba oo la gaaro oo dhanka doorashada ah, iyo in madaxweyne Farmaajo ilaaladiisa laga saaro dhismaha ama hoolka teendhada Afisyooni, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku yareynayo awoodiisa fulineed iyo amarada uu soo saarayo, islamarkaana awoodiisa dhan la siiyo ra-iisul wasaaraha si ay doorashada u noqoto mid dhinacyadan ay ku qancaan. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi in qeyb ay ka noqdaan shirarka, kuwaasoo inaha ku mideysan madasha Badbaado Qaran. Inkastoo shuruudahan ay soo jeediyeen madaxweyne Deni Axmed Madoobe, ayaa la ogeen sida ay ku aqbali karo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo oo dhammaanba diidan in xubnahaasi miiska wadahadalada ay soo fadhiistaan. Waxaana la sheegay in beesha caalamka weli ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ee xal u helista sidii kulamada ay shirarka maalintii labaad ka soconaya teendhada Afisyooni ay ugu soo biiri lahaayeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaana dhowr mar hore sheegtay in heshiiskan saldhig u noqon doono heshiiskii Sebtembar 17-deedii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo baarlamaankuna saxiixay.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa wadahadal waxa uu kula jiraa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada loo hadal hayay in wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Janan oo bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal la galay dowladda Soomaaliya oo khilaaf xoogan ha kala dhexeeyo. Waxaana wararkii saacadaha lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayaan in heshiiskaas maalmihii lasoo dhaafay oo aada u socday. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlay BBC da waxa uu qiray inuu jiro wadahadal hoose oo lamid ah kan Muqdisho ka socda inuu u socdo isaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse uusan jirin wax heshiis ah oo uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in haddii Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland oo weyn doono gabi ahaan gacan ku-heynta gobolka Gedo oo horey dowladda federaalka Soomaaliya degmooyinkeeda u geysay ciidamo kala duwan, marka laga reebo degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn kala duwan u jeedisay. Ha yeeshee la sheegay in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, inkastoo mar dambe uu sheegay in isaga laftarkiisa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka duulay, balse uusan baxsan. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ololo uu ku doonayo in deegaanadii markaasi ciidamada dowladda ay la wareegeen uu dib ula wareego. Waxaana uu laba jeer weerar uu kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo uusan ku guuleysan in guud ahaan gobolkaasi Gedo uu dowladda ka faramaroojiyo. Waxaana tani haddii ay dhacdo ee meel u dhageysa arrimaha laysku hayo ee dhanka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Midowga Afrika ayaa war-saxaafadeed kulul ka soo saaray ismarin waaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray wadahadalada doorashooyinka ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu aada ula socdo ismarinwaaga ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda dalka inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Waxa uu intaasi uu ku daray inuu aada kaga walaacsan yahay sababta madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u xaadiri waayeen shirka Afisyooni ka furmay. Waxa uuna yidhi dhammaan madaxda Soomaalida iyo saamileyda waa in ay wadahadal ku xaliyaan kala duwanaanshahooda iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii guddigii farsamada 16-kii ilaa 17-kii Februari 2021 ku gaareen magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha Midowga Afrika uu sheegay in ay ka go-an tahay taageeridda dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si dalka ay ugu dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa maanta la filayaa in shirka shalay aana loo dhammayn ee ka dhacay Afisyooni mid ka duwan inuu dhaco, maadaama xalay madaxda Jubbaland iyo Puntland laga diiday afar shuruud oo ay soo bandhigeen si ay ugu qayb galaan shirka.
Taliska qeybta 21aad ayaa sheegay inay diyaarinayaan ciidamo la dagaalama Al-Shabaab ka dhibaatada ku haya Mudug iyo Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad Maxamed Cadow Cali Sanka oo howlo kormeer ah ku tagay dugsiga tababarka ciidanka ee Xeer Aruuris oo ku yaala deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadan ay diyaargarow xoogan ugu jiraan difaaca dalka, dhowaana uu tababarka usoo gabagoobi doono. Taliyaha oo ciidamadan gobaabinayay ayaa sheegay in looga fadhiyo tababarka markii uu soo idlaada kadib kaalintooda, iyagana dadaal walba ay ku bixinayaan.
Shaqada aad ku jirtaan iyo inaad tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, waxa aad doonaysaanna ay tahay inaad qarankiinna qayb ka noqotaan waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa, iyo inaad tihiin dadkii runtii qarankan iska lahaa.
Socodkeennu wuxuu qayb ka ahaa inaan runtii aragno ciidanka iyo dugsiga waxbarashada iyo siday wax u socdaan. Waanu ku faraxsannahay oo waxaan aragnaa ciidan runtii moral leh ee tababar ku jiro ee dugsiga oo hagaagsan. Wax badan baa noo muuqanayo oo runtii ku beesgaraysan waxa aan doonayno oo muhimka ah.
Gaashaanle Sare Maxamed Muuse Keyse, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad, ayaa dhankiis waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inaysan arrimo qabiil aysan ku milmin, balse shaqadooda ay qabsadaan. Sidoo kale ciidamadan ayuu kula dardaarmay xeeraalyaha inay ka fogaadaan isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya.
Shaatiga hadda aa wataan, finaanadaha qaran, shabeelkii xukuumadsoon iyo calankii waa qaran, qaranaad tihiin. Qabiil weligii qori ha u qaadina. Qabiil haddaa u hiilinaysaa kala maslaxa in adeero macaano adiga joog, maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqan cabasho, annagaa askara, annagaa ciidan ah, noo soo gudba cabashadeena, aan kaa qabannay. Kii dembi gal annagaa soo qabanayna, annagaa sharciga horgeynayno. Ragga dhihi lahaa baa tihiin idinka. Midda labaad, waxaan ka waaninayaa muqadaraad. Muqadaraadka waa ogtihiin dhibaatada uu keeno, hadday xashiish tahay, hadduu qabri yahay, intaasba iyo jaadkaba. Sababtoo ah misaal yaraan idin siinayaa: qofka muqadaraadka isticmaala lacagta uu qaato iimaanna uma leh, kumana qaco, mana ku filla. Wuxuu rabaa maanta inuu qabri cabo, inuu jaad cuno, inuu adduun sameeyo. Lacagta ku bixi karta ugu yaraan waa $50 maalin walba. $50 meel uma taalla. Marka muxuu samaynaa? Marka inuu inta qori qaato uu dadka dhaco, taasuu keeni karaa si uu helo wuxuu wax ku gato ama qabri ku isticmaalo.
Somaliland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo ku saabsan cudurka COVID-19 xilli ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya cudurkaasi deegaanada Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saac ee ugu dambeeyey cudurka COVID-19 laga baaray dad gaaraya ilaa iyo 93 ruux, halka guud ahaana tirada dadka u dhintay cudurkaasi ay gaarayaan 118 qof. Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo mawjadii labaad ah. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaababka kale ee looga hortagayo faafidda cudurka, haddii loo baahdana ay soo rogeyso ama ay soo rogi doonto dhammaan tallaabooyin dheeri ah. Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana ee toogasho dad badan ay ku dhinteen ayaa mar kale ka dhacday dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa dilay 10 qof oo ku jira askari ka tirsan booliiska kadib markii ee israsaaseyn socotay saacad ee ka dhacday suuq ku yaala gobolka Colorado ee dalkaasi Mareykanka. Toogashada ka dhacday magaalada Boulder ayaa waxaa ugu dambeyntii soo afjaray booliiska oo xiray qofka dhaawaca ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi suuqa lagu qaaday. Weerarka oo toos looga daawanayay barta YouTube-ka ayaa bilowday markii nin hubeysan uu soo galay suuqa, kadibna uu rasaas ku furay dadka. Taliyaha booliiska ee magaaladaasi ayaana xaqiijiyay in mid ka mid ah askarta booliiska uu ku dhintay toogashada, iyada oo tuunsanaha uu dhaawac ah lagu daweynayo isbitaalka. Gudoomiyaha gobolka ayaana sheegay inuu murugada la qeybsanayo dadka gobolka ee dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale madaxweyne Biden ayaana looga waramay toogashada ka dhacday gobolkaasi. Weerarkan ayaana imaanaya iyadoo bishii hore madaxweyne Joe Biden ee uu ballan qaaday inuu sameyn doono sharci adag oo lagu baarayo taariikhda dadka doonaya inay iibsadaan hubka.